Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shacabkiisa ugu baaqay inay taageeraan dadkii ku waxyeeloobay weerarkii 14-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Baashe Khaliif ayaa mar kale eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo wariyaasha kula hadlay magaalada Jabuuti ayaa cambaareeyey weerarkii 14-ka bishan Oktoobar ka dhacay iskoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan ahayn wax qarsoon horumarka laga sameeyey magaalada Muqdisho muddadii koobneed ee dowladda hadda jidhaahi ay shaqaynayso. Madaxweyne Geelle waxaa kaloo ugu yeedhay shacabkiisa inay taageeraan walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ka soo gaadhay qaraxii galaaftay nolosha in ka badan 358 qof, 228 qofna dhaawacii ka soo gaaray loo dabiibayo. Horumar ayaa laga sameeyey amniga, isxiqaan shacab ayaa muuqda. Dowladda iminka jidhaana waxay horusocod u tahay sidii loo bilaabi lahaa in loola dagaalamo cadowga, ayuu yidhi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Jabuuti ayaa ka mid ah dowladihii u soo gurmaday shacabka Soomaaliyeed kadib xasuuqii ka dhacay iskoyska Soobe, waxaana mar kale madaxweynaha Jabuuti uu ku celiyey inuu garab istaagaya shacabka Soomaaliyeed hiilka ay uga baahan yihiin.